Wasomali na sisi ni chanda na pete.
Wewe ambaye saa hizi unaongea juu yangu ukasema rais amekutana na Al-Shabaab.
Dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay Soomaalida wadanka Kenya iyo weliba sidoo kale qowmiyadda lagu magacaabay Kikuyada, iyada oo lagu sii siqahayo sanadkii doorashada la qaban lahaa, doorashada weyn ee Kenya ama general electionka. Sidoo kale waxba aysan ka dhineen, bilooyin keliya ay ka dhiman yihiin 2027-ka, sidoo kale ay dhici doonto bisha sideedaad, August meelahaas, ayaa waxaa dagaal ka dhex qarxay Soomaalida matalaadii ay haysteen wadankan Kenya ku matalaysay, ama siyaasiyiinta Soomaalida iyo siyaasiyiinta qowmiyadda lagu magacaabo Kikuyada. Waxaa ognahay dagaal soo jireen ah inuu ka dhexeeyay 40 sano ee hadda Madaxweyne Ruto uu hayo xilka, ee halka sano keliya ee uga hadhay, in ay sidoo kale dagaal iyo weerar xoogan Soomaalida iyo qolooyinkan Kikuyada ah uu sidoo kale soo dhexgalay, dagaal afka ah iyo mid sidoo kale micnaha ishay gacan la iskula tegi gaarin, inkastoo aan gacan la iskula tegin. Balse dagaalkan ayaa wuxuu bilaabmay markii ay Soomaalida si toosa oo la safatay madaxweynaha hadda xilka hayo ee William Ruto, maadaama Soomaalida xilalka ugu badan uu ayaga siiyey, xilalkii qolooyinkan Kikuyada ay haysan jireen oo dhan uu Soomaalida ku taxay, haddii ay noqoto sirdoonkii wadanka Kenya, sidoo kale haddii ay noqoto wasiirnimo, haddii xildhibaano sidoo kale lasoo dooranayo in loo campaign gareeyo, isla xisbigiisa ay ku biireen madaxweynaha hadda xilka hayo William Ruto. Marka calaaqaadkaas aadka u xoogan, sidoo kale inuu Soomaalida sharciga Kenya wada siiyey, baasaboorradii wax walba u fududeeyey, ganacsiyadii u fududeeyey, waqtigiisii asaga markii uu madaxweynaha ahaa uu hirgalay mallka bariga iyo bartamaha Africa ugu weyn ee BBS Mall, sidoo kalena shareholder uu ka noqday asaga, iyo weliba fududeynta facilitationka, iyo weliba sidoo kale in uu asaga ka mid ahaa qeybaha push gareeyey in Soomaalida ay helaan East Africa passport ama baasaboorka ee bariga Africa ka dhexeeyo ee wadamada bariga Africa iskula wada jiraan, Soomaaliya sidoo kale inay kusoo biirto bariga Africa iyo communityga ama qowmiyadda bariga Africa ay kusoo biirto, ganacsiga si uu u fududaado, Soomaalida isku dhex ganacsato, ayadoo baasaboorradii Soomaaliga ay haystaan ay Nairobi iyo meel kasta ganacsiyadooda ka hirgashteen Soomaalida. Waxaas ayagoo kasoo horjeeda qolooyinka Kikuyada Soomaalida dhibaateyn jiray ayaa hadda waxay bilaabeen inay isku dhaqaan doorashada, ayagoo dhinaca Soomaalida isa safinahayo, siyaasiyiinta Soomaalidana kasoo horjeedo ama ku tufayo si ayaga loo aamino. Balse taasi ayaa weli dhicin. Jawaabo kulul ayaa baraha bulshada sidoo kale isku marinayaan siyaasiyiinta Soomaalida sida Aadan Ducaale iyo weliba siyaasiga xilka laga tuuray, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, isagoo aan waqtigiisa dhammaysanin, ninka lagu magacaabo Rigathi Gachagua. Bal horta aan idinla wadaago Rigathi Gachagua, sidoo kale aan ku xijisiiyo jawaabta Aadan Ducaale uu siiyey iyo weliba qowmiyadda uu ka dhashay Rigathi Gachagua oo Kikuyada ah, oo sidoo kale bulsho kicin bilaabay in ay dadkoodii hurdada kasoo toosiyaan, ay dhahaan guriga Ducaale meeshaasuu ku yaalaa, hala weeraro, weerar ha lagu qaado. Micnaha ma ilowday in ilaaladaada ay Kikuyo tahay, in wax walba annaga aan kuu qabanay ma ilowday, iyo waxyaaba noocaasa. Bal aan ku hormaro campaignka ninka lagu magacaabo Gachagua, sidoo kalena xilka looga tuuray Soomaali nacayb daraadeed, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya sidoo kale lasoo ololeeyay lana soo galay madaxweynaha hadda xilka hayo ee Ruto ah, sida uu Soomaalida isku xijisiiyey, uu u leeyahay Soomaalida wax xumaan nagama dhexeyse, Ducaale aan isla wada weerarno. Soomaali badan oo arrintaasi sidoo kale u jabtay ayaan fiirinayay ama arkayay oo la safatay ninkan, fikirkoodana sidoo kale uu damiirkooda uu siiyey inay weerar ku qaadeen siyaasiyiintii Soomaalida oo ahayd meeshii ay Soomaalida ka nooleed. Balse arrintaas ayaa ah arrin aanay la qaadan karin. Meel kasta iyo wax kasta oo dhacana siyaasiyiinta Soomaalida in la mucaarado, oo Soomaalidii weliba ayaga gudahooda ay mucaaradaan oo Kikuyu ay la saftaan, khiyaanadii iyo dilkii isdabajooga ahaa ee 2023-kii ilaa 2017-kii Uhuru Kenyatta markii uu haystay la ogaa, hebel baa lala baxay, hebel baa la waayey, macalin dugsi baa la qaatay, sheekh baa la waayey, meeluu jaani cirib dhigay, dadkaas ilaa iyo hadda lala ahay iyaga ka dambeeyeen Soomaali diindaabyadeeda. In Soomaali qaar hadday u dubdaantumayaan ayaa sidoo kale wax laga xumaada ah. Bal horta aan idinla wadaago hadalka uu jeediyey Rigathi Gachagua.
Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja, na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya mlima Kenya, na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii
Waxaas xaggee lagu arkay? Micnaha siyaasigiina ka hor imaada oo nala naca, micnaha idinkana waa idin ogolnahay. Waa micnaha isheega qoorta aan kaa gooyo, Inta kale maxay soo baxba ma tareyso dee haddii madaxdaadii adiga lagugu diro Soomaalida, micnaha dadkii hogaanka u haysay la dhahay kasoo horjeedsada, uu leeyahay ninkan berri wuxuu rabaa wax u hadlo ama u doodo Soomaalida in la waayo, wuxuu rabana uu Soomaalida uu ka samaysto ayuu doonahayaa ninkan. Sidoo kalena naceebka Soomaalida uu aadka ugu weyn yahay, hadda ka horna dhahay micnaha ii sheegay Al-Shabaab ayay u tageen madaxweynaha iyo weliba sidoo kale Aadan Ducaale markii ay ka qayb galeen shirkii weynaa ee Wajeer lagu qabanayay, oo sidoo kale Soomaalida horumarka iyo waxyaabaha noocaasa u ahaa, in Madaraka Day ama maalin sidoo kale dabaaldeg Kenya ka ah in lagu qabto magaalo kamida magaalooyinkii Soomaalida uu u arkay in argagixiso iyo micnaha isheeg waxyaaba noocaasa ay la kulmayaan, sidoo kalena ay wax ka dhexeeyaan qof noocaasa. Marka in xitaa uu sidoo kale isceebay ma aysan ahayn. Sidoo kale jawaabta Aadan Ducaale ayaa idinla wadaagayaa.
Wewe ambaye saa hizi unaongea juu yangu, ulisimama jukwaa ukasema wakati Ruto alikutana na sisi viongozi wa North Eastern na wakaaji wa Mandera, wewe ulisema rais amekutana na Al-Shabaab. Wewe ulisimama jukwani unapiga kifua kila siku ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu. Sisi pia tuko na watu. Wewe ulisimama jukwani ukasema kwa nini Wasomali wamepewa vyeo kubwa kubwa serikalini, hasa kwa sekta ya security. Wewe ulisimama jukwani ukasema Wasomali ambao wanapewa ID ni kutoka Somalia. Wewe ulisimama jukwaa ukatukana hata mfanyibiashara wetu mkubwa ambaye ako na mall Eastleigh. Sisi tukanyamaza, ukafikiri sisi ni mafala. Wewe ukafikiri sisi ni mafala. We will speak for our community. We will mobilize our community for the next general election to elect President Ruto. Na hatuchagui President Ruto kwa sababu anaitwa Ruto, kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunamchagua Ruto kwa sababu amelete usawa katika Jamhuri ya Kenya kuliko rais mwingine yoyote, hasa sisi jamii wa Wasomali. We were discriminated for over 60 years.
Aadan Barre wuxuu ka hadlay in micnaha Soomaalida laga takooray Kenyaatiga kale, sida loola dhaqmo aana loola dhaqmi jirin, in la takooray, in sharciga loo diiday, in aana la siin jirin kibaandhaha, in sidoo kale la bartilmaameysan jiray, in la iska leyn jiray madaxweynayaashii sida Uhuru iyo Kikuyada markii ay wadankan haysteen, in Soomaalida siyaabo khaldan loola dhaqmay ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay Rigathi Gachagua in uu ku dhawaaqay in Aadan Ducaale iyo sidoo kale madaxweynaha Ruto markii ay tageen Wajeer in ay sidoo kale la kulmayeen argixisada Shabaab iyo waxyaabo noocaas ah, in sidoo kale uu ku abuuray nacayb asaga community-ga uu ka dhashay oo ah Kikuyada. Uu dhahay Soomaalida waa inaan iska celinaa, waa inaan weerar ku qaadnaa, waa inaan la dirirnaa, waa in Soomaalida laga sifeeyaa wadankan sidoo kale Kenya, in sidoo kale siyaabaha iyo waxyaabaha loo magacaabay xilalka waaweyn ee security-ga ama ammaanka, sirdoonkii dhannaa ee qaranka Kenya waxaa ah wiil Soomaali ah. Waxyaabahaas ayaa kamid a waxyaabaha ay aadka uga xumaaday qolooyinka Kikuyada ah, sidoo kalena cabsida aadka u xoogan ku abuuray in Soomaalida lala simay dadkii kale, sidoo kale ganacsigooda uu Islii iyo meel kasta uu qabsaday. Caburin in la caburiyey bay dareemeen. Micnaha waxay u arkayeen Soomaalida in la gacan bidixeeyey, wax normaal ah, wax sidii doona loola dhaqmo, hadhowna codadka laga qaato oo sidoo kale ganacsigooda laga faa'iideysto, oo maanta Kenya lugaha ay ku taagan tahay ama ulaha ay ku dhisan tahay inay Soomaalida tahay ay si u inkirsanaayeen, sina ay u dhuuqi jireen ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaalida iyo canshuuraha iyo wax walba. Sidoo kale wixii oo dhan inuu madaxweynahan uu fududeeyey, Soomaalidana sidoo kale gacansaar toosa uu la yeeshay, uu kala shaqeeyey waxyaabo kasta oo muhiim ah oo wadankan ay soo gelinayaanna abaalgudkoodii uu siiyey ayay ka xun yihiin sidoo kale Kikuyada. Sidoo kale aan kula wadaago ayaga oo weerar kusoo qaaday Aadan Ducaale oo isbahaysi samaystay, Rabana inay gurigiisa ku weeraraan iyo waxyaabaha sidoo kale hortabinta leh oo ay ka sheegahayaan inay ayaga bodyguard u yihiin ama sidoo kale guryihiisa ay gacanta ku hayaan, dhulka guriga Aadan Ducaale uu ka dhisan yahay. Sidoo kale sheegeen in ay Kikuyada ka gadeen oo ayaga ay leeyihiin, micnaha ayada oo arintaasi u isticmaalahayo bulsho kicin, maadaama doorashadii ay soo dhawaatay, wax walbana hadda uu cirka xaaladda ay isku shareertay, oo doorashadan doorasho ka adag aysan Kenya weli aysan ka dhicin, oo Soomaali iyo Kikuyu si toos ah loogu kala bixi doono.
Wewe Duale unaishi tu hapo Kiambu Road. Mahali unaishi ilikuwa ni ardhi ya fisi. Mahali umejenga hoteli yako pale Eastleigh, umeijenga kwa nyumba ya fisi. Ulikuwa na dereva alikuwa anaitwa Mwangi. Huyo dereva alikuwa anakuendesha, ulikuwa unaendeshwa na fisi. Uko na PS Muthoni ni fisi, deputy president wako ni fisi. Kwa hivyo tunaambia president wetu, tafadhali, huyu mtu hastahili kuwa katika cabinet.
Waxayba taagan yihiin Ruto shaqada waa inaad ka tirtaa Ducaale. Micnaha isheegay hadalkii ugu dambeeyey oo qolooyinkan cunsuriyiinta ee Kikuyada, cunsuriyiin yaana dhehina, waxay cunsuriyeyn karaan ma lehe, in ay Soomaalida sidoo kale kusoo weerareen, ay leeyihiin shaqada waa in Ducaale laga tiraa. Annagaa wax walba u haysta siinay, annagaa difaaci jirnay, annagaa siyaasadda ku difaaci jirnay, annagaa daraawal xataa u ahayn, annaga guriga meesha uu ka dhistay xitaa dhulkaas annagaa ka iibinay iyo waxyaaba noocaasa. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri. Waana mahadsan.